Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya babariska. Maanta waa Isniin, headlines kala duwanaasaana waxaa laga hadlayaa weekendiga kulamada la ciyaaray, isbedeladii soo baxay xilli haatan horyaalada top 5 league ee meel xiisa badan ay marayaan, sheekooyinka xanta, arrimaha suuq iyo warar kale ee guud ee jaraa'idada ee daawacaan barnaamijkeena kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta noogu xiran, muuqaalka noo la garee si uu dabcan meel dheer u gaaro oo YouTube-ka uu trendingka qayb kaga noqdo. Aadaan u mahadsantihiin sida wanaag ku dhahana u wada falgalno. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sida caadiga markaas waxaan xasuusinaa applicationkeena Wadaag TV. Haddii aad dabcan nagu cusub tahay, channelkan subscribe noo saar, appka Wadaag TV la soo deg, kadibna ciyaaraha dibad iyo dal meel kasta aad joogto waa daawan kartaa. Commentii kuwaad aan soo dhigayo linkiga la socda pinka aan ku qabana, linkigaas ku dhufsa, kadibna kasoo degsa. Marka balanteen waa Wadaag TV iyo inuu wehelkaaga aad wixii cillado ku jiran insha Allah waa la xalinaa. Saaxiibayaal, aada u mahadsantihiin. Bal marka hore aan ku bilaawna sheekooyinka paperiska Ingiriiska meeshaasi ka kulushahay. Nimankii Man City xala waa badiyeen, dan iyo duruufta ku badiyeen ciyaartii waalida eed kuma laabanin xalan ka sheekeysanay. Hogaanka farqiga u dhexeeya ayaga Arsenal waa lix dhibcood, 56 dhibcood iyo waxaa la kala leeyahay iyo 50 dhibcood. Sidoo kale min 25 kulan waa la ciyaaray, 13 kulan harsan. Pep Guardiola waxaa la weydiiyey xala haddii lagaa badin lahaa horyaalka ma kaaga dhamaan lahayd? Guardiola wuu diiday, wuxuu dhahay 13 kulan la dhiman. Yes, wuxuu dhahay strong mentality u ahaan Arsenal, moral boost u noqon lahayd, annagana sagaal dhibcood aan ugu adkaan, laakiin wuxuu dhahay still 13 kulan la dhiman. Haddaba wuxuu dhahay lix dhibcood oo Arsenal kaa sare si lagu soo qabto way adagta dhahay. Midda kalena wuxuu dhahay xalay ma aysan ahayn ama kulankaas ma uusan ahayn ciyaar go'aaminaysa xilli ciyaareedkeena, sababta wuxuu dhahay Carabao Cup final joognaa, UEFA Champions League qayb ka nahay, FA Cup aan ciyaareynaa. Marka Guardiola waa macalin soo gubto, gaamiro gaamiro waa uu yaqaana marka sida xaaladaha looga dabaasho. Muxuu diidan yahay marka in kooxdiisa ciyaartooydiisa pressure uu saaro. Xalay wuxuu dhawaa ciyaarnay, ugu dambeyntii waa guuleysanay, laakiin ahdaafteen wuxuu dhahay seasonka aad u ballaaran yahay, focuska keliya Arsenal looma ahan. Xoogaa marka wuxuu rabaa Arsenal isdhigatuu rabaa ninkan inuu gaadray Arsenal iska ilaasha, ninkan waa idin gaadi rabaa sida hadda muuqato. Erling Haaland oo goolkulaa shabaqa gaarsiiyo kusoo gabagabeeyay meeshaas garoonka Anfield, dabcan gool kuma dhalin. Asigana wuxuu ka hadlay daraamadii meesha ka dhacday. Wuxuu dhahay garsoorka iyo go-aankiisa waa, laakiin wuxuu dhahay iyo sharcigeeda sida ay tahay, laakiin wuxuu dhahay kubaddaas goole ahayd, waxa ay Szoboszlai inaan casaan la siinin. Hadda wuxuu dhahay Liverpool waxaa soo gaartay dhahay khasaare lixaad, ciyaaryahankaba aadan kaga xumay, sababta wuxuu dhahay kubadda haddii gool ahaan lahayd waa isku dhamaatay. Szoboszlai kulamada ugu ciyaar, laakiin saddex ciyaar laga ganaxa ciyaaryahankan saa ka warqam Liverpool mana caawin karo saddex kulan oo Liverpool Szoboszlai uu ka maqayo, huge blow ku tahay. Isla sidoo kale Haaland markuu rigoorada dabcan tuurayay, Szoboszlai hadal ku dhahmaa, wuxuu iga tago, waxaan ahayd markii ugu horreysay aan dhaho inaan kula hadla ma doonaa, iga tag. Labadaana saaxiibo waaye, Salzburg wada joogi jireen, kadibna waa waxaa way soo kala tageen, waan ka warqab. Ninna Dortmund imaaday, ninna RB Leipzig usoo dalacay, kadibna Premier League imaadeen, Liverpool iyo Man City kala bina, laakiin waa laba saaxiibo Austria wada joogi jireen, RB Salzburg wada ciyaari jireen. Marka Haaland wuxuu dhahay waraa hadda kulama hadlaa, iga leexuu dhahay rigooradan aan kaa tuurtay, rigooradan shabaq uu ku hubsaday. Taas waa dabcan natiijada fiican ee Man City heshay, reaction ka dhalanayo dhinaca markii la fiirsho. Laakiin Liverpool Arne Slot waa xanaaqsan yahay, wuxuu dhahay horta bandhig qaybta labaad aan ciyaarnay kii ugu fiicnaa in muddo arka waaye, taageerayaasha wayna garab istaageen, laakiin ciyaarta wuxuu dhahay garsoorka dile, rules are rules, sharci wuxuu dhahay shaqadiisu qabsanaya, ani waxaan ka qabta ma aqaano dhahay. Weliba wuxuu dhahay Haaland wuxuu dhahay kubaddii uu Szoboszlai ku dhigay hadduu straight redkaasi uu dhahay kubad oo wuxuu ka badbaadiyey kubadda gool dhalin kare. Dhinaca kale ciyaarta aan dib ugu laaban, wuxuu dhahay Maxamed Salah kubaddii goole ahaan leedo haddiisan Guehi uu ku dhegi lahayn, Guehina wuxuu dhahay in casaan la sii ahayd. Weliba wuxuu dhahay waxaan naqaan Salah iyo 8-da sano 9-ka sano ugu dambeysay Premier League kubadahaas markuu helay 100% gool inay tahay. Marka wuxuu dhahay arbitra shaqadiisu qabsaday, meeshan dhibcaan ku weyne, wax kale aan sii sheegay ma aqaan uu dhahay Arne Slot. Saaxiib yaal, laakiin Liverpool gambaleelka u yeeraa, sababtoo toddobada ciyaar ugu dambeysay Premier League just one game ay badiyeen, halka isbedelkii ay sameeyeen Manchester United iyo Chelsea ku faa'iideen afar afar kulan la badiyeen muddadaas. Sidoo kaleetana dabcan United waxay la wareegtay kaalinta afraad, Chelsea kaalin shanaad la wareegeen. Liverpool xitaa hadda shanaad oo rajada Champions League lagu aadi karo markay kooxaha xilli ciyaareedka dhamaada Champions League, Europa League iyo Conference League kooxaha Ingiriiska bandhiga ee sameeya ugu dhibca badan booska shanaad Champions League lagu aadi karo gacanta kuma hayaan, oo ay usii dheer tahay Arbacada Sunderland inay booqan doonaan. Slot waxaa leeyahay marka meesha hore u socon lahaa kooxda gadaal u wadaa, in case haddii Arbacadan la dilo, Brentford iyo Sunderland badiyaan, Liverpool waxayba ka dhici karaan sideedaad ay ka dhici karaan, seasonkoodana wuu sii xumaan karaa. Arne Slot hadda wuxuu leeyahay waxaa haystaa aniga dhanba 14 ciyaartooy iisoo hartay, dhaawacyo kulli squadka iga yihiin, Szoboszlai sii maqnaan doono, senior players waaweynka wuxuu leeyahay aniga dhanba 13 ciyaartooy haysta, see u dagaalgalaa? Waxaas marmarsiyo kuma noqonayso Slot, sababta ee kooxda adaa 450 milyan ka khasaarisay, wixii dhaawacan iyo wixii caafimaadaba adaa lagugu xisaabina. Marka Roy Keane xataa oo hadlaya wuxuu dhahay cid qarin karta ma Liverpool inay yihiin Bad defending champions, kuwo horyaalka difaacana ugu xun aan arka waayo, saan ay u ciyaaraan si loo ciyaaro ma ahan. Saa darteed marka Roy Keane wuxuu dhahay ma aqaan, uu dhahay maamulka Liverpool si uu fiirsanaa. Marka fariin u diraa uu leeyahay camal xiiranaan iska raacdeeya. Hadda Liverpool maxay ka gaaraan? Aniga markaan dhahay Slot iska raacdeeya waa iga diideen, ayadoo Octoberan dagaalama khaylinaya waa iga diiday. Janaayo markii la imaado Manchester United bad isbedel sameeyeen, Chelsea isbedel sameeyeen, waxaan dhahay war kooxihii Liverpool ka xumaaba seasonkooda isbedele sameeyeen, ninkaan maal iska bedel. Maya, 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 ha uuna jooga, ma idin joogayo, ha idin joogaya. Markaas sideedaad idinka tuuro, 450 milyan idinka gubo, markaasi maamulka Liverpool waxay sameyn doonaan oo Champions League la'aan kooxda ku dhacdo ayaan la yaabanay. Sababtee kooxdan hadda waxaa waaye jaamidida waa ku dhex jirtaa, si looga siiba nama yaqaan. Alonsona waaba meeshaan uma soo socdo Liverpool isla boodbooda. Marka Slot meeshuu idin geeya arkayna, waana wax oo true story waa. Slot soo kooxda u wado seasonkeeda inuu kasii dara maahane ma badbaadin karo ee saaxiibayaal. Bal aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta Isniin waxaa qaadanayso naadiga Manchester United oo Sandro Tonali ka dhigteen number one target ayay ka dhiganayaan si uu Casemiro bedel ugu noqdo. Waa 25 jir kaasoo Newcastle isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Casemiro 33 jirna xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado asigana United qandaraas uma kordhinayso, way fasaxaysaa. Marka Telegraph waxay leedahay United waxay diyaar u tahay koox kastoo Tonali rabto inay la tartanto oo ay gacanta kusoo dhigto. Dhinaca kale ee kooxda Liverpool ayagana waxaa la sheegay inay diyaar markaan u yihiin Federico Chiesa inay iska fasaxaan xagaaga. Ciyaaryahankan 28 jirkana kooxda Liverpool waxay ku rabi doontaa 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro xagaaga, iyadoo kooxdiisii hore Juventus, Napoli iyo Roma qalqaale ugu jiraan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay diyaar u yihiin Randal Kolo Muani inay ku celishaan Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Heshiiskiisa amaada joogta lagama dhiga, toosa loo fasaxaa, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay dib usoo ceshan doontaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Jarell Quansah oo 23 jira, kaasoo ay Leverkusen ka iibiyeen xagaagii dhawaa, waxayna kusoo ceshan karaan 40 milyan oo euro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Alex Jimenez kooxda Bournemouth toose u gateen. Naadiga AC Milan waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 19.5 milyan oo euro. Wiilkan 20 jirka Spanishka fullback ee garbaha ka dulan 5 sano iyo bar contract uu qalin ku duugay. Lacagtaasna waxaa kala qaybsan doonaan Real Madrid iyo dabcan sidaan ka warqabno AC Milan 50-50, 50% Milan qaadanaysa, 50% Real qaadanaysa, maadaama wiilkan Castilla kooxda Madrid ay soo barbaarisay. Dhinaca kale Manchester City-na xiise waxay u qabaan inay soo qaataan Kiernan Dewsbury Hall oo Everton u ciyaar 27 jir ah, kaasoo qadka dhexe ka dheelo, lagu qiimeeya 40 milyan oo pound. Ninkii Chelsea ku fashilmay ja hadda waa u kala kacday, Everton oo qabsaday. City qalqaale ugu jira xagaag inay soo qaataan, sida haatan shabakada caanka Fichajes ee daabaceyso. Sheekooyinkaas papers ka saaran iyo xitaa ninkii odaga Wayne Rooney oo saaxiibayaal dhahayo Spurs wuxuu dhahay Serie B aadaysa haddii aanan wuxuu dhahay macalinka aysan iska bedelin, relegation toos dhakab dhigi doona. Rooney marka wuxuu leeyahay Spurs maamulkooda ayagana waa waalayin, Thomas Frank intaas haystaan. Wuxuu dhahay kooxda isbuuc kasta waa sii dilo, waa sii diloya. Seasonkii hore 17aad Spurs ku dhamaysteen, haddana wuxuu leeyahay Wayne Rooney 14aad ay ku jiraan, weliba inay kasii hooseeyaan laga yaabaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay kooxdan Serie B wada Thomas Frank haddaan laga qaban uu dhahay Rooney waxaa dhici doono dheh kooxdii ugu dhaqaalaha badneed ugu weyneed ee Serie B aado Premier League era la arki doono. Hadda kahor Newcastle iyo Aston Villa aadeen la yaabay, markaana wuxuu leeyahay inay Spurs aado la yaab ma noqon doonto, maamul xumadana sabab uu leeyahay, sida uu Wayne Rooney ka dhawaajiyay. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaasi saaxiibayaal waxaan aadaynaa Spain iyo sheekooyinka dabcan lasoo daabacaya. Real Madrid waxay u jawaabeen Barcelona. Sidoo kale tane madaxweyne Laporta from today, maanta laga bilaabo shacab waay, wuxuu wareejiyey mas-uuliyaddii madaxweynenimo ee Barcelona si uu isugu diyaariyay campaignka ololaha ku aadan sidii loo dib loogu soo dooran lahaa 15-ka Maars markii ay dhaceyso doorashada guud ee Barcelona. Aan soo qaadana paper Spanishka maanta sheekooyinka ay leeyihiin majaladaha. Waxaan ku bilaabaynaa Marca AS, maadaama shaqada gudaha garoonka socotaan bilaabeyno. Haddii Sabdigii Barcelona ay saddex gool ku dhufteen Real Mallorca, Axadii Real Madrid waxay boqdeen garoonka caanka ee saaxiibayaal Mestalla Stadium, Valencia kusoo kala baxeen oo ay kaga soo badiyeen 2-0, iyadoo Carreras oo garabka bidix difaaca ka dheelo iyo Mbemba ee guusha siiyeen. Weliba second halfka dambe ayay kooxda Madrid ee guusha gaartay. 47,000 oo taageeraal iyo ka badan oo garoonka soo galeen xala waxaa waaye aad u xumaaday, maadaama inta ugu badan taageerayaasha Madrid taageerayaasha Valencia ahaayeen. Dean Huijsen goolka Alvaro Carreras ka caawiyey, Mbembana daqiiqadii 91 shabaq u gaaray goolka waxaa ka caawiyey saaxiibayaal ninka odaga ahaa Brahim Diaz. Sidaa darteed marka maanta Marca AS waxay leeyihiin labadaba erayo isku mid adeegsanayaan, Real Madrid pick up speed. Marca waxay Real Madrid xawaarada sare u qaaday. AS waxay leeyihiin the hunt continues, ugaarsigu wuu socdaa, sababtoo toddobada ciyaar ugu dambeysa waa badinayaan kooxda Arbeloa soo muuqato. Barca hadday badiso nimankaana u jawaabayaan walla horyaalka haatan meel xiise leh ayuu marayaa. Shabakada Opta Jos maxay ka dhaheen bandhiga Real Madrid? Isla eegni xogay ay kasoo daabaceen. Goolkii Alvaro Carreras uu shabaqa gaarsiiyey waxaa ka caawiyay Dean Huijsen.
Waa markii ugu horeysay, saaxiibayaal, waxaa leeyahay tan iyo Abriil 2022, adi almost 4 sano kadib, waxaa la helay difaac difaac kale gool ka caawinaya kulan ka tirsan La Liga Spain oo Real Madrid ay ciyaareyso, away from home ah laga hadlaa weliba. Markaasna waxay Dani Carvajal wuxuu gool ka caawiyey Nacho. 6 sano kadib aa la helay marka si diiwaan gashan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe asigana, saaxiibayaal, waxaa leeyahay haatan top 5 league waa ciyaaryahanka ugu formka fiican, maadaama dabcan lix ciyaar oo isku xigta uu shabaqa gaarayo. Lixdaas ciyaarna Liga Spain uu shabaqa gaarayo wuxuu ku dhaliyay toddoba gool. Ninkan waa unstoppable waaye. Xilli ciyaareedkana sida guud wuxuu shabaqa gaarsiiyey xala goolkiisii 38aad. Sidoo kale 38daas gool dhashana, 23 gool ka mid oo horyaalka Spain oo goolalinta La Liga. Waxay u balantay sanadkii labaad inuu Mbappe uu ku ceshan doono. Sheekooyinka dhankaasi Catalan papers saarana soo qaadana iyo wararka ay leeyihiin Sport, Mundo Deportivo. Maanta odaga weynaa saaran, Laporta xilka iska dhiibay, ereyada adeegsadeen. Mundo Deportivo kale waxay dhaheen Laporta balance sheet waa iska wareeji, xisaab xirkii wix dhan uu haayay. Wuxuu dhawaa kana mas'uuliyadda kooxda laga qabto. From today Laporta iyo ku-xigeenadiisi iyo kulli shaqada waa iska wareejiyeen. Sidoo kale tana shabakada caanka ee Sport ayagana waxay dhaheen Laporta says goodbye, macsalaamu dha, soo xabadka garaaci karo ku kalsoon oo dhahayo taageerayaasha xasuusinaya 5ta sano uu kooxda hogaaminaya 2021 ilaa hadda inuu Camp Nou burburiyo oo haatan dib u dhiso, lagu ciyaar dhismihiis uu dhamaad yahay, xaaladii ugu xumeed kooxdan uu ka saaray, Hansi Flick u keenay naadiga guule ee gaarayaan. Weliba xitaa Laporta wuxuu ku kalsoon yahay 15ka Maarsa doorashada dhaceysa inuu heli doono codadka ugu badan oo ay ka qayb qaadan doonaan familka the great Barcelona ka qayb qaadan doonaan. Dhinaca kale waxay laakiin Sport ila at worst, haddii tan ugu xun ee dhacdo oo Laporta uu soo bixi waayo, Hansi Flick wuxuu sheegay inuu isaga tagaa Barcelona, sababto in Laporta kaliya la shaqayn karaa. Saa darteed marka inuu Laporta soo laabto Barcelona wax badana, saaxiibayaal, ee kaga xiran. Doorashada 15 March dhaceysan waxay noqon doontaa doorashada ugu weyn ee Yurub ka dhaceysa noqon doontaa, maadaama kooxdan ay isugu imaan doonaan the great family Barcelona, dooran doonaan, codkooda dhiiban doonaan familka loo yaqaano socios ama waxaa la partnerska, oo weliba Real Madrid iyo Barcelona waxay kamid yihiin kuwa ugu badan. Ilaa hadda waxaa diiwaan gashan kooxda kubadda cagta ee Barcelona 133,000 oo qofood inay registration membership ku qoran inay kooxda wax ka leeyihiin. 140,000 ay ahaan jirtay, laakiin labadii sano ugu dambeysa Barcelona hoose u dhaceen dadka dabcan share kule lacaga kala baxaya. Marka 130,000 kasoo qaad, 130,000 oo qofooda codeynayaan in Laporta uu soo laabto. Familkaas hadhow wuxuu ku matalaa marka 5ta sano soo socoto inuu kooxda ee Barcelona u maamulo. Marka kolley 15ka Maars waxaan isleeyahay Laporta wuu soo laabana, laakiin hadda mas'uuliyaddii wareejiyey, rag kalaa shaqada sii wadi doono. Wuxuu noqonaya qof caadi oo musharax ah si 15 March loo doorto marka Joan Laporta. Sidoo kale markii aan firino majaladaha Sport Mundo Deportivo, ugu dambeyntii waxay ka hadleen Madrid oo xala badiyeen, weliba waxay leeyihiin without penalty, rigoora la'aan. Micnaha meeshaas Real Madrid durayaan. Xilli ciyaareedkan waa kooxda penalty ugu badan loo dhigay, 13 penalty meelahaas loo dhigay. Marka waxay leeyihiin waxay badsheen sensa rigoora, rigoora la'aan, maadaama Mbappe gool nadiif dhashay. War waxay rabaan loo dhigay, waa badsheen nimankan, qaraarka joojiya idinka maxaa waaye. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen Atletico Madrid oo wax la yaab leh ku dhacday Khamiistii miyaa, shan gool ku dhufteen ee kooxda Real Betis. Xalayna ayagaa looga badiyay 1-0 oo Antony go'aamiyay goal Antony. Athletic garoonkooda lagu dilay. Marka waa banooniga maalin buji kugu sameey horyaalkii la dilay Atletico Madrid, ayagana Copa del Rey shan ku dhufteen Real Betis ka warqabnay. Dhinacaas waxaan aadaynaa Italian paperska iyo sheekooyinka saara maanta. Maxaa la hadalhayaa jaraa'idada? Waxaa waaye drama iyo controversy iyo pride, sharafa jir sharafta Inter haysto, shan gool ku badiyeen. Dramada waxay ka dhacda Lazio iyo dabcan Juventus 2-2 kusoo ilaatay. Muranka Spalletti xala laba qarxay, xitaa mikrofoonka tuurab uu dhahay garsooreyaal professional ma joogaan, qolada VAR-kana professional ma ahan. Waxaan ka cabsanaa Talaado kasta ama Arbaco kasta guddiga Lega Calcio Serie A waxay soo saareen ciyaartooydii macallimiinta la ganaaxe in la ganaaxi doono Spalletti, sababtoo xalay wuxuu leeyahay Juventus teeday guul ee leedahay loo diido dheh. Bal aan soo qaadana paperska maanta Isniin, maxay jaraa'idada Talyaaniga ay leeyihiin. Gazetan ka bilaabeynaa. Inter cid wax ka qaban karta male. Inter boom, kooxdan hawada sare ku jirtaa, serbaan u baashaalayaan. Inter booming, mar mar ka dambeys waa sii kacayaan. Sassuolo aadeen, shan gool kusoo dhifteen, ayadoo weli waxaa leeyahay half timeka wacdaraha ay dhigeen kooxda Inter Milan ay ku filnaatay. Ninka lagu magacaabo Dimarco waa magic. Bishii Janaayo wuxuu qaatay ciyaaraanka ugu fiicnaa Serie A Talyaaniga, haddana saddex caawin kulanka ka kacay. Lautaro shabaquu gaaray xala, waa la wada baashaalay. Ii sheeg yarkii xataa Luis Enrique waa ka fuqday ninkii, ii sheeg asigana shabaquu gaaray Manuel Akanji. Waxay ka mid ahay ciyaartooyda Inter Milan ee markii ugu horreysay shabaqa gaareen, Henrique iyo Akanji, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay ninkan la dhahayo Dimarco iyo siduu wacdaraha u dhigay, unbelievable. War Inter Milan waxba lagama qaban karo. Chivu iyo kooxdiisa horyaalkan shacab caadi ka dhigan, sideed dhibcood ay ka sareen AC Milan, inkastoo kulankii Milan iyo Como dhexmari lahaa uu baaqday, sababta magaalada Milan isbuucan waxaa ka jira ciyaaraha Winter Olympic Gameska ka bilowday, gadaala laga ciyaaraa. Milan Jimcada ciyaari doona. Sidaa darteed marka Inter Milan Waxaa waaye 5 gool 0 ku bashay, xitaa lix gool ay ka dhigi kareen sida muuqato. Kooxdan xal waa baashaareen. Piszczek iyo Thuram iyo Lautaro Martinez, Akanji iyo Luis Enrique, shan ciyaartooy kala duwana shabaqa gaareen. Saddex caawinna waxaa sameeyay ninkii Dimarco ahay. Haddaan Opta Paula fiirin waxyaabaha xogta kulankan ay ka dhaheen, Dimarco sagaal caawin xilli ciyaareedkan horyaalka uu marayaa, waa record 24 kulan markii Serie A Talyaaniga la ciyaaray. Tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta 2004, 2005 ilaa hadda Serie A ma aysan ka dhicin 24 kulan markii la ciyaaro difaac sagaal caawin sameeyay. Dimarco madax caddaa howshaas qabsaday. Dhinaca kale, the great Lautaro Martinez wuxuu ku biiray the great grande Inter Milan players. Taariikhda wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee Inter Milan ugu goolasha badan. Wuxuu barbaray Roberto Buzzaniga oo Inter Milan u dhashay 171 gool. Waxaa ka goolo badan sida hadda muuqato ciyaartooyda kale ee Alessandro Altobelli oo 209 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Giuseppe Meazza oo 284 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhammaan waxaa laga hadlaa all competitionska taariikhda ninka saddexaad ee Inter Milan ugu goolasha badan noqday Argentineskan Inter Milan u ciyaaraya tan iyo 2018 ilaa iyo iminka. Jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport ayagana qasab waa in Inter Milan ka hadlaan. Waxay kusoo qoreen +8 Inter Milan hoggaan ku qabteen xala sidii kooxda Sassuolo loo burburiyey. Then kadib waxay soo qaateen Talyaaniga iyo biladooda aruursanaan kaalin saddexaad kaga jiraan ciyaaraha Winter Olympic Games magaalada Milan ka socdo. Inkastoo sagaal bilo Talyaaniga ay haystaan, laakiin dahabka Norwegian ka badan, saasaa Norway iyo Japan kaga sareeyaan. Kaalin saddexaad ay ku jiraan markii la dhaho overall awardska ama biladaha, laakiin goldiga laga badan yahay. Sidoo kale kadib waxay Corriere dello Sport ka hadleen McTominay oo maanta testi maraya, kadibna la ogaan doono tijaabadiis dhaawac muddada maqnaan doono. Dhinaca kale markii aan fiirin majalada caanka ee Tuttosport baan tegayna oo ka hadlaya Juventus xalay, waxay dhaheen heart and anger, micnaha kooxda si raganimo u dhahan u ciyaareen maadaama laba gool la geeyo ay kasoo kabteen ciyaar 2-2 kusoo ilaatay, laakiin xanaaqa lama qarin karo. Spalletti wuxuu leeyahay rigoora nagala diiday, garsoorka dabcan nagu jiftay. Xalay waxay marka habeen isku dhafan, inkastoo taageerayaasha garoonka soo galeen Allianz Stadium madadaalo dhammaystiran heleen. Pedro Isaksona kooxda Lazio waxay siiyeen ciyaar 2-0 inay ka dhigeen, laakiin Weston McKennie iyo Kalulu weliba daqiiqadii 96aad ciyaarta ku barbaray madaxa wuxuu ahaa gool oo garoonka dhan dabcan wada kaceen. Inkastoo uu leeyahay Spalletti wiilasheeda waa dagaalameen, garsoorka wuxuu dhahay unprofessional, ereygaasa lagu qabsan karaaba, caadi ma adeegsaday. Sababta wuxuu dhahay garsoorkii gudaha garoonka ku jira iyo kuwa VAR-ba waa unprofessional. Waxaan keeni karaa ilaa saddex dhacdo, wuxuu dhahay, oo kooxdeeda ay guusha ku heli kartay, qaladaadkii garsoorka dhibcaha ku weyn uu dhahay, weliba penalty sax waa nagala diray. Reer Juventus soo dhawaaday marka Wallace hakiyaaye maxaa u qaraaraysiin? Inkastoo kulanka Juventus xalay markii dhabta laga hadlo waxa waa guule u qalmeen, sababta garsoorka qaladaadka kale lama qarin karo, inkastoo ay garsoorka qaladaadkiis Yurub oo idil ka jiraa wax laga qaban kara ma leh. Dhinaca kale yarka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Weston McKennie, tan iyo markuu Spalletti uu kooxda la wareegay 30kii October 2025 ilaa hadda Serie A Talyaaniga ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan waa kan ugu goolasha badan, toddoba gool ayuu dabcan contributionkiisa uu sii maraa dhammaan tartamada kala duwan. Marka ninkan banaankiisa ku dhacay McKennie waa in qandaraas kordhin loo sameeyaa sidii loogu sameeyey yarkii Kenan Yildiz oo kale. Marka Tuttosport way xanaaqsan yihiin dhibcaha Juventus ee lumiyaanna weli kaalin afaraad ay ku jiraan, 46 dhibcood ilaa 24 kulan ciyaaraan, laakiin Roma ayaa game in hand. Roma hadday badiyaan 46 dhibcood, Juve iyo Roma isku dhibceen noqon doonaan, halka Napolina 49 dhibcood ay leeyihiin. Milan waxay leeyihiin 50 dhibcood, kulan ay gacanta ku haystaan. Inter Milan 58 dhibcood ay leeyihiin. Saaxiibayaal, goolalintan Lautaro Martinez wuxuu leeyahay 14 gool. Pulisic waxaa kusoo xigaan iyo Dovaska ciyaaraanka lagu magacaabo Douvikas oo ka tirsan Como oo 8 gool leh, almost laba laab oo ka baday. Marka Juventus labada dhibcood ee lumiyaan ay aad kaga xun yihiin ee sida muuqato. Dhinacaasi haddaan aadno Faransiiskana, Paris Saint-Germain hadda soo caafimaad waa sidaan sheegaya. Enrique Factore kooxiisa Dali waxaa ka muuqda baryahan jugta ay wadaan iyo guusha malay kartiin. Xalayna waxaa la qabtay Serbia Marseille, shan gool ayaa dabcan loo gala shafeeraha, iyadoo weliba ninka Ballon d'Or laacabka adduunka ugu fiican Ousmane Dembele gool magic u dhashay, kubad oo intuu soo laabto isle waa hobsida ku jirtaa ayaa difaacii lugta ka hoos baxda, waa qaata xariif saasa lagu qabtay, ku kalas lagu qabtay. Ninkan wuxuu balaayo ku yahay lugta bidixna ku goynaa, markuu xerada ganaxa soo galna lugta midig muu ku dhashay. Wuxuu dhashay xalay anaa yaab, weliba dalqada kasii laba gool qurux badan shabaqa gaarsiiyey, 5 gool 0 ku basheen ee Khvicha Kvaratskhelia xitaa gool shabaqa gaarsiiyey, ninkii Koreaanka lii shabaqu gaaray. Adiga waxaa Marseille waa la burburiyey maana waa la babaash liquid. Marka cover waxaa saaran Paris iyo guusha ay gaareen, hogaankoodana kusoo laabteen, sababta waxaan ka warqabnaa in kooxda Lens ee sabdiga hogaanka la wareegeen. Ja hadda Axad Paris badshan, Isniinta waa kana ciyaartii Classicada shanta gool isku dhufto waxay keentay in Paris 51 dhibcood leeyihiin, Lensna 49 dhibcood, Lyon 42, saddexaad ay soo galeen. Marseille waxay u dhaceen afraad, 39 dhibcood ile. Marka Paris waa burburiyeen ee kooxda Marseille. Dhinacaasi Bundesliga Jarmalka, same like that, Bayern oo labadii kulan ee ugu dambeysay aan badin kooxda TSG Hoffenheim oo kaalin saddexaad ku jirtay kaga badiyeen shan gool, ayadoo ninkii ahaa dabcan Luis Diaz saddexle uu ku turtay, Harry Kane laba rigoor shabaqa gaarsiiyey, Jamal Musiala caawin uu sameeyey, Michael Olise caawin la'aan ma ahaanay.
Bayern marka waxay burburiyeen kooxda Hoffenheim, ay burburiyeen farqiga spaceka ku nasan karaan ayaga iyo Dortmund ee lix dhibcood ka dhigay. Marka mar kale ayay kooxda Bayern ee commanding performance ay sameysay. Kane maaba la celin karaa iyo Diaz iyo Olise iyo balaayo haystaan nimankan weerarkooda halis ah, inkastoo difaaca Bayern oo 100% uusan khatar ahayn. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamo kala duwan caawa la ciyaaraha Top 5 League. Waxaa kamid ah La Liga Spain iyo Villarreal kulankooda. La Liga Spain waxaa kulankan wuxuu u dhexeeyaa Villarreal iyo Espanyol. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga laba kulan jiraan, Atalanta iyo Cremonese waa 8:30 fiidnimo. AS Roma iyo Cagliari kulankoodana wuxuu bilaabanaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.